Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska ciwaano waxaa saaran weekend kulamada la ciyaara. Barcelona ugu dambeysay big club oo xalay dabcan badiyeen, 3 gool 0 Getafe kaga badiyeen. Sidoo kale kulankii Arsenal Manchester City waa ka warqabna, barbardhac xalay hal kusoo ilaada xalan ka sheekeysanay. Serie A Inter Milan wadada guulaha kusoo laabatay, ugu dambeyntii Sassuolo ka badiyeen. Laakiin Isniin iyo ballanka waxay bixinta abaalmarinta Ballon d'Or caawa oo la bixin doono, taariikhda waa 22 September, 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa la isugu tegi doona dhankaas iyo dabcan Paris oo ay ka bilaabanaysa xafladii weyneed caawa. Ousmane Dembele favorite in la siiyo Ballon d'Or, sidoo kale Lamine Yamal kama liito. Waxaan eegaynaa marka koowaad xafladda Ballon d'Or iyo hadal haynta ee leedahay, iyadoo jaraa'idka caanka L'Equipe oo dhankaasi Faransa kasoo baxaan coverka waxay siiyaan xafladda Ballon d'Or kubaddii dahabka caawiya qaadan doona dheheen, iyo sidoo kale kulan Classique de France oo jirto Marseille iyo Paris Saint-Germain. Waxaa isku soo aadaya marka bilaabashada xafladda bixinta Ballon d'Or iyo kulankan Classicada oo la ciyaarayo, taas oo keenaysa marka in Ousmane Dembele iyo xidigaha Paris Saint-Germain kulligood inaysan soo xaadirin. Bal maxay L'Equipe ka leeyihiin iyo sida guud xafladaanan eegaynaa, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay qolooyinka xafladda soo agaasimeen ee France Football waxay ahayd inay xafladda xataa at least ay ka dhigaan Talaado kaleeto, laakiin guddoonka French Ligue 1 ku adkeeyeen. Marseille iyo Paris Saint-Germain waxaa la keenay Isniin. Kulankan wuxuu bilaabanaya 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika exactly, waana xilliga caawa ee bilaabanaysa xafladda Ballon d'Or. Marka ninkii la siin lahayba Ousmane Dembele waxaaba laga yaabaa inuusan kasoo qayb gelin xafladda, sababta waajibaad kala saaran. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho macalin Luis Enrique iyo dhammaan xidigaha Paris Saint-Germain waxayba diyaar u yihiinba in dabcan ay kaalintooda waajibaadkooda qaataan. Saa darteed waxaa leeyahay marka ayadoo ceremony isku soo aadayan, waxaa leeyahay dabcan ciyaarta waxaa hadda culays noqon doontaa sidee laisugu maareyn doonaa, sababto ciyaarta waxaa leeyahay waxay bilaabanaysaa 7 PM. Ousmane Dembele waxaa leeyahay asaa favorite ah, koobkana asaa qaadan doona si u badan tahay, laakiin kama soo qayb galayo. Qaladkaasna waxaa iska laalay dabcan isla fahmi waayeen qolooyinka French Ligue 1 agaasimaan iyo sidoo kale xafladda Ballon d'Or oo dunida idil kasoo qayb galaysa. Marka waxaa leeyahay Ballon d'Or winner oo caawa la bixinayo waxaaba laga yaaba qofka noqonaya guuleystaha inuusan madasha joogin. Sababtan waxay tahay ninkan waajibaa saaran, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ciyaartaaneti waxaa isku soo aadayaan iyo marka la fiirsho xafladda. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa in ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii dhawaan shabaqa gaarsiiyey 35 gool xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, 16 caawin sameeyey dhammaan tartamada kala duwan, inuusan imaanin tiyaatarka loo yaqaano Théâtre du Châtelet oo caawa lagu bixin doono Ballon d'Or. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaarta Classique de France waa ciyaar indhaha aan laga qaadi karin. Sidoo kale tani waxaa loo baajiyey cimilada xumaadeen. Haddaa xasuustiin, shalay waxay ahayd dabcan aan dhehaynay kulankaas Classicada jiro waxaa la ciyaaraya Axad oo xalay ahayd. Reasonka loo baajiyey aan iloobadan idin sheegan waxay tahay xalay cimilada aad u xumaayeen, cimilada aad u xumaa, duufaanta jirtay, dabeelihii, roobabkii waxay keentay marka in kulanka la baajiyo cabsi laga qabo awgeed. Caawa laga dhigay marka 9 PM. Marka labada ciyaartii xafladda isku soo aadisay laga lahaa, marka ciyaarta markii oo dabcan ciyaar Ousmane Dembele xafladda markay dhamaan isku soo aadayso, maybe laga yaabo, ma ogi haddii Paris Saint-Germain Dembele ay sameyn doonaan. Wuu dhaawacan yahay horta, yes, oo awalba fit ma uusan ahayn kulanka ma ciyaari lahayn, laakiin waxaa laga hadlayaa his team, kooxdiisa inay present gareysay goobta joogta, xitaa arrin muhiim ahayd. Marka Dembele iyo kooxdiisa waxaan sugan doonaa caawo siday isku maareyn doonaan. Inkastoo asigu uu dhaawacan yahay oo haddaan soo xasuusto uusan fit ahayn kulanka ciyaari karin, haddana dhammaan xidigaha Paris Saint-Germain oo waajibaadkooda gudan lahayn, 40 qofooda lagu talagalay invitationka Paris Saint-Germain la siiyey, caawa problem ay ku tahay marka in oo kulankaasi waxay isku soo aadeen iyo French football bixinta abaalmarinta bixinayso. Waxaan sugan doonaa sidii laisku manage garan lahaa, laakiin waxaa muuqato dadkii lagu talagalay Ballon d'Or inaysan imaan doonin. Ousmane Dembele, Mohamed Salah, rag badanna waa sharxan yihiin. Waxaan sugan doonaa marka xafladda caawa dhaceysa sida ay noqon doonto, inkastoo Paris Saint-Germain kulankaas uu horyaalo, cimiladii xalay xumaadan aweedan ciyaarta baajisay. Marka waxaan imaanaynaa beberiska Isbaanishka. Barcelona waxaan leenahay hambalyo. Xala sida u ciyaaraan caadi ma ahayn, sababtoo ee macalinka Hansi Flick waa macalin rules are rules, sharciga cid ka weyn ma jirto. Saasayna ku fiicantahay nolosha inay ahaato well disciplined dhan majaal kasto nolosha waxay ku fiicantahay discipline inuu jiro. Ninkii kasoo daaha tababarka iyo ninkii kasoo daaha ciyaarta ka hor ballamada la galayo iyo isbaraarujinta, wax kale Flick ma uu ku sameeyo, drop out, team kaluu ka saaraa bis, shaxda laga reebaa, keedkaa fadhiisanay. Ninkii kooxda ugu fiicnaa hadda Rashford oo Khamiistii markii Newcastle la aada guusha soo gaarsiiyey kooxda, waaba kana waa iisoo daaha subaxdii, wuxuu kasoo daaha meetingkii iyo qorshihii ciyaarta iyo isbaraarujintii iyo tababarkii yaraa la sameyn lahaa ayuu kasoo daahay. Sidaa darteed marka Flick waa u sheegay, wuxuu dhahay meeshaan sharci yaala, Marcus Rashford si kasta holac u tahay, sharciga cid ka weyn ma jirto. Xaalna Rashford waa la fariisiiyey, Ferran Torres kaalintiisa qaatay, laba gool shabaqa gaarsiiyey, Olmo gool shabaqa gaarsiiyey, inkastoo Rashford bedel kusoo galay oo uu dabcan caawin sameeyey.
Maxay ka leeyihiin majaladaha Isbaanishka? Isla eegno kulanka, saaxiibayaal. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar kale oo Barcelona waajib ay ku ahayd inay guuleysato. Sababtan waxay tahay Real Madrid shan ciyaar intay ciyaareen shanta kulan guuleysteen, shan dhibcoodna waa laga sariyay Barcelona. Laakiin xalay waxay leeyihiin killer waxaa soo baxay Ferran, dilaaga Ferran aan celin karin, dilaaga Ferran Torres oo aan celin karin, sida majalada ay leeyihiin caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sporting iyo Mundo Deportivo. Yarkan waxaa waaye dab iyo holac waa, sababta waxay tahay lamaba la celin karo. Hansi Flick hogaankiisa kuwa 100% ka faa'iido kamid yahay. Opta Johnson waxay leeyihiin 51 kulan oo hogaanka Flick uu ka hoos ciyaaray Ferran Torres, 23 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa la leeyahay marka bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma aha. Muddadii uu Xavi Hernandez uu hoos joogan, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 113 kulan oo kooxda u ciyaaray, 25 gool oo shabaqa u gaarsiiyey. Taas waxay ka dhigan tahay marka in waxqabadkiis innaba aanan caadi ahayn, hogaanka Hansi Flick uu ka faa'iideysanayo. Sidoo kale tan waqtigii Guardiola uu hoos joogo Man City uu joogana, 43 kulan uu ciyaaray, 16 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Flick waxaa la wiilkaanat wax allaale wixii ku jira potentialitigiisa uu banaanka usoo saaray sida hadda muuqato. Raphinha waxaa le, saaxiib yaal, asigana sida hadda muuqato wuxuu ku lug yeeshay ciyaaryahankaneta 150 kun dhammaan tartamada kala duwan oo Barcelona u ciyaaray, 47 caawin ayuu sameeyey laga soo bilaabo markuu Barcelona imaaday xilli ciyaareedkii 2022 2023 ilaa iminka. Muddadaas waxaa ka caawin badan oo keliya Maxamed Salah oo 54 caawin sameeyey dhammaan tartamada kala duwan, iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo 53 caawin sameeyey. Marka Raphinha xala caawin ayuu sameeyey, inkastoo Raphinha uu digniin qaatay, buuq iyo dagaal u galay. Macalinka wuxuu dhahay isoo baxuu dhahay half time maba la soo celin. Marcus Rashford la keenay, Rashfordna goolkii Dani Olmo caawiyey. Olmona waxay kaga dhigan tahay, saaxiibayaal, waa markii ugu horeysay oo Barcelona u ciyaaray hal kulan ciyaartaas goolna shabaqa uu gaarsiiyo, goolna uu caawiyo, 45 kulan oo kooxdan u ciyaaray. Rashfordna laba kulan oo isku xigta ayuu caawin sameynayaa. Natiijadan waxay ka dhigan tahay Mundo Deportivo haatan Barcelona laba dhibcood kaliya hogaanka laga sareeyaa min shan kulan la ciyaara. Barca 13 dhibcood ay leeyihiin, Realna 15 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kaleetana qaybta sare ee coverka waxay siiyeen Mundo Deportivo ee Lamine Yamal oo ay leeyihiin caawa ma qabsan doona dhankaas iyo Paris Ballon d'Or ma la siin doonaa, maadaama uu yahay second favorite, inkastoo meesha codeyn ay ka dhacayso, wax kastoo ay dhici karto, laga yaabo xitaa in la siiyo. Markaan aan soo qaadano shabakadaha kaleeta ee kasoo baxaan Isbaanishka, sida markii aan eegno Marca iyo sidoo kale AS oo kaleeto, waxay coverka siinayaan ciyaaraha fudud iyo howlahaas gabadh lagu magacaabo Maria Perez oo ciyaaraha fudud bilad dahab soo qaatay ka hadleen. Waxay kaloo soo qaateen Atletico Madrid oo xaaladda kusii xumaanayso, shalay mar kale barbardhac ay galeen, ayadoo Alexander Sorloth weeraryahankooda casaan uu ka qaatay, Julian Alvarez oo rigoore ka khasaariyey, Diego Simeone marka gambaraalka u yeeraa sida hadda AS ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan firino majalada caanka ee Marca, ayagana maxay ka hadlayaan, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen ciyaaraha fudud ayagana la aadan sida muuqato dhanka dabcan waxay soo qaateen Formula 1-ka baabuurka iyo howsha nin Spanish ninka lagu magacaabo Roberto Carlos oo guusha uu gaaray. Waxaas markaan kasoo tagno kadib, waxay ka hadleen Barcelona u jawaabeen kooxda Real Madrid kadib markii ay dhaheen 3 gool 0 ku badiyeen. Silamadan waxay soo qaateen Xabi Alonso iyo kooxda sida uu maamulayo. Ninkii Vinicius wuxuu beenay inuu xanaaqsan yahay. Vini wuxuu dhahay macalinka siyaasadiisa ku qanacsanay hadba ciyaartooyda isugu ciyaarsiinayo. Marka yaa Alonso isku xanaaji kara ninkii xanaaqa si le keed galaya maahane. Vini wuxuu leeyahay marka falsafada Alonso 100% waa la dhacsanay sida uu ka dhawaajiyay. Markaan, saaxiib yaal, imaano gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka Babeliska saaran. Babeliska wax kale ma saarno, kulankii shalay aan daawanay, xalay aan ka sheekaysanay, blockbuster matchkii 1-1 kusoo idlaaday, ayadoo Arsenal xilligii dhimashada u badbaadiyay Gabriel Martinelli. Horta Martinelli shakiga laga qabo waa shaki baxay, sababta laba kulan oo muhiim oo hadda kooxda uu kaalintiisa qaatay. Bilbaona shabaq uu gaaray, bedel uu kusoo galay, caawin ugu sameeyay. Kulankii xalna xilli loo baahnaa bedel kusoo galay, waqtigii dhimashadu barbareeyay kooxda Man City. Waxaa leeyahay marka Martinelli shakigii laga qabo waa shaki baxay. Waxaa kaloo lagu dhegan yahay Arteta oo lee ciyaartooyda uu haystay iyo game balance uu soo galay wax ka jira male, ciyaar uu badin karo uu isaga ciyaaray. Dhinaca kale Guardiola wuxuu leeyahay qaab difaaci angal waaba ku faani karaa oo ciyaartooyda adkaysiga ay muujiyeen daqiiqadii 9aad intaan shabaq ka gaarna Arsenal ilaa ay daqiiqadii 90aad aan gool ku lahaan. Wuxuu waa raganimo iyo karti. Pep wuxuu leeyahay marka bandhigaanat waa bandhig aan ku qanacsan uu leeyahay 100%, wax niyad jab aan qabo male ayuu ka dhawaajiyey. Marka labada macalin iyo falsafadooda xitaa waxaa dhaliilay marka la fiirsho ninkii odaga ahay Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay Guardiola ninka lagu magacaabo Arteta ciyaartooyda uu haystay, xidigaha uu haysto ka faa'iideysan karin. Wuxuu leeyahay ninkan hore socod ma aha. Halka Roy Keane uu leeyahay waxaan la yaabanahay Pep oo toddoba difaac ciyaaraya, weligay maanan arkin uu dhahay. Tan waxay muujinaysaa Man City inaysan awood badan lahayn oo ay dabcan difaaca naf ka raadiyeen. Anyhow, marka aragtida waa la kala duwan yahay, laakiin Arteta culayska badan saaray markii labada macalin isba bandhigay, sababtoo asaa home match ah.
Asaa lacag badan gale, asigaa koob laga rabaa. Inkastoo Guardiola aan ka warqabna asiga xitaa xaaladiisa inaysan fiicneen, laakiin hadda labada kooxood ba isla gooyeen. Faa'iido waxay u tahay Liverpool. Arsenal shan dhibcood laga sareeya, Man City sideed dhibcood laga sareeya. Marka loolankii horyaalka waa waxaa u moodaa inuu hadda dhinac u dhaco, Liverpool ay sii shiraacanayaan. Waxaa kaloo Beberis ka muuqdaan, saaxiibayaal, nimankii Aston Villa lagu kala tegay rabo, sababta weli kooxdan waa badan laayihiin. Shalay mar kale barbardhac ay galeen. Unai Emery waxaa laga yaabaa shaqada in laga raacdeeyo. Goolkii ugu horreeyay inkastoo shabaq ay gaarsiin xilli ciyaareedkan, haddana Villa sidaan lagama filan. Emery waxaa laga yaabaa marka inuu shaqadiisa waayo. Macalinkii kooxda soo celiyay, Champions League keena 40 sano kadib, haddana marxaladda ugu xumeed ee kooxda dhexda kaga jirta Premier League ama banooniga balaayo waa maalin wejiga kugu soo mara. Marka hadda Emery shaqadiisa miiska ayay saarantahay. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto. Qodobka ugu weyn ee gossipkana wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, in kooxda Chelsea ay ku fikiraysa inay soo qaataan goolayaha AC Milan Mike Maignan oo 30 jir ah, kaas oo free lagu heli karo xagaaga dambe. Sida aan ka warqabno waa 27 jir, waa 30 jir aan dhehe, wuxuuna bedel u noqon doonaa Robert Sanchez oo kooxda Chelsea ay rabaan inay ka takhalusaan sida aan ka warqabno. Xitaa waxay isku dayeysaa kooxda Blues in ay Janaayo soo qaataan Mike Maignan, heshiis hordhac ay la gaareen, haddii Milan aqbalaysa inay ka gadaan. Haddii ka gadi waayaan, xagaaga dambe soo qaadan doonaan. Marka Robert Sanchez mustaqbalkiisa Blues waa ka tashanay, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Brighton, mas'uulka lagu magacaabo Fabian Hurzeler, wuxuu sheegay kooxdiisa wax kasta inay sameyn doonto sida ay ku ceshan lahayd Carlos Baleba oo qadka dhexe ka ciyaara, baadi goob ugu jirta Manchester United iyo Liverpool. 21 jirkan xagaaga United isku dayda qaadashadiisa, waa laga hor istaagay. Haddana wuxuu leeyahay Hurzeler, waxaan rabaa in ciyaaryahankeyga aan la fasixin, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa ku fikiraysa inay si free kusoo qaataan Sergio Reguilon oo 28 jir, kaas oo dabcan ay fasaxday Spurs oo free player ah, si uu garabka bidix dhibaatada kaga jirta Everton u xalliyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin Vargas oo 27 jir ah, Sevilla u ciyaaro. Waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Spurs inay soo qaataan bisha Janaayo, waana ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, sida hadda shabakada caanka ee soo daabaceyso Football Insider. Dhinaca kaleeto, West Ham United waxaa le marka la fiirsho Graham Potter macalinkooda waxaa la siin doonaa chance kale oo shaqada kusii wadan doono, inkastoo sidii laga warqabay kulankii Crystal Palace haddii laga badshay waa la raacdeena, ciyaartaasna waa laga badiyey. Maantana waa Isniin, wax war oo kasoo baxay male West Ham United. Marka Potter shaqadiisa sii wadan doonaa, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Chelsea dhammaantood waxay baadigoob ugu jiraan difaaca Brazilianka ee u ciyaara naadiga Juventus ee lagu magacaabo Gleison Bremer oo 28 jira, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, Crystal Palace ayaa sheegtay ciyaaryahankooda Adam Wharton oo 21 jira in bisha Janaayo marnaba aysan fasaxin, xilli ciyaaryahankan Liverpool iyo Real Madrid ay qalqaale ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca kooxda FC Bayern Munich ee Faransiiska Dayot Upamecano oo 26 jira, asigana wuxuu rabaa xagaaga inuu si free ugu biiro kooxda Real Madrid, markaasoo qandaraaskiisa uu dhacayo, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda João Palhinha oo 30 jira amaah kaga soo qaateen FC Bayern Munich in heshiiskiisa amaahda joogto ay ka dhigaan, maadaama kooxda uu la qabsaday, kaalin adagna uu qaadanayo. Palhinha wuu u qalmaa qandaraaska joogta in laga dhiga markii loo fiiriyo sida uu kooxda u caawinayo. Sheekooyinkaasaa dabcan gudaha Ingiriiska jiraan, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo headlineska. Maxaa noqonayo? Inter Milan wadada guulaha kusoo laabteen, inkastoo Sassuolo ay ku adkay rabtay, ugu dambeyntii 2-1 ay kaga badiyeen Derby de Capitale. Inkastoo Roma shalay ay badiyeen, labadii casaan Lazio ay qaateen, dagaalkii meesha ka dhacana aadaa loo hadalhayaa. Aan soo qaadana Beberis waxa ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport waxay coverka hore siiyeen, ka sare siiyeen horta gabdhaha Talyaaniga iyo ciyaartii Davis Cup tenniska ku guuleysteen. Kadib waxay ka hadleen Inter Milan oo wadada guulaha kusoo laabteen, inkastoo macalin Chivu uu leeyahay xalay si sahlan anagoo ku badin karno ayaa nolosha isku adkeenay. Cilada ugu weyn Inter Milan qabsatan waxay tahay qaybaha dambe ciyaarta inay kulanka xakameyn waayeen oo ay dabcan xaalad adag galeen. Waan ka warqabnaa dabcan Dimarco shabaqa gaaray, gool kama iska dhashay Sassuolo dhawaan Serie B kasoo laabteen. Haddana ciyaarta 5 daqiiqo 6 daqiiqo dhiman gool la imaadeen Sassuolo, Jadira shabaqa gaaray. Interna waxay ku dhamaysteen ayagoo cubka lagu hayo oo ay ka joogto marle ayaa naga dhameeyay. Chivu iyo kooxdiisu waxay kaga dhigan tahay haatan horyaalka lix dhibcood ay leeyihiin, afar kulan oo Serie A la ciyaar, laba kulan waa beerdarayeen, laba kulan waa guuleysteen. Anagoo ka warqabno labadii kulan ee ugu dambeysay inay Udinese iyo Juventus garaaceen, at least wadada guulaha ay kusoo laabteen waxay ka dhigan tahay culays xoogan ayaa ka tegay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, markii la fiirshay Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo mar kale weerarka Napoli hogaamin doono. Wuxuu rajeynayaa caawa inuu shabaqa gaaro kulanka Pisa ay qaabileen. Waa ciyaar loo arkay inay noqon karto inay dabcan Napolitaanka ciyaaryahankan caawiyaan goolal badan oo ku harqiyo kooxda Pisa. Si lamid waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen Dimitri Albertini, legendiga hore Milan qadka dhexe kaga ciyaari jiray Talyaaniga. Wuxuu leeyahay Milan horyaalka waa u tartami karaa, sababta wuxuu dhahay ciyaartoyda way aragga haystaan, Modric iyo Rabiot ayaa ku kalsoon oo ka dhawaajiyay qadka dhexe maamulka ka hayaan in Milan ay qayb ka dhigi karaan tartamayaasha horyaalka. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen Inter Milan iyo shalay guusha ay gaareen. Waxay leeyihiin Cristian Chivu culeysa ka degay.
maadaama kulankii Ajaxna uu badiyey, kulankan Sassuolo uu badiyey, laakiin sheekada weli waxaa waa final fari kama qodno. Chivu kooxdiis culeys badana dabcan saaran. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idkan kulankii Roma derby oo ay dabcan AS Roma 1-0 ku badiyeen, ciyaarta uu go'aamiyey Pellegrini oo ciyaaraha derby matchka jecel shabaq inuu gaaro. Haddana Lazio laba casaanay qaateen. Macalinkooda wuxuu leeyahay dabcan Maurizio Sarri garsoorka naga heliye, waxa la aqbali karmaanu ka dhawaajixiyay gudaha garoonka dhacay. Si kastaba ahaatee, marka shalay kulankii lunch timeka la ciyaaray ama xilligii qadada, kooxda kubadda cagta ee Lazio waa laga badshay, naadiga guusha u qalantaana badiyeen, Roma 1-0 ku badiyeen. Salamada Corriere dello Sport waxay ka hadlaan Kevin De Bruyne iyo Conte hadafkooda uu yahay caawa inay guuleystaan si ay dabcan horyaalka afar ciyaari afar kulan guuleystaan. Shaqadii Juve ay ku dhaceen inay ayaga ku dhacaan mara, maadaama Juventus kulankii afraad ay badin waayeen, nimankan waxaa ka go'an inay ciyaartan ay guuleystaan, saaxiibayaal. Si lamida Tuttosport markii aan firino, waxay soo qaateen Elen Igor Tudor waa macalin Juventus xidhan wax badan ka bedele, sidoo kaleetana ilaa hadda kooxda xasilooni siiyey shaqada uu hayo. Maamulka xitaa waa la dhacsan taageerayaasha. Kulankii Verona toddobaadkan dhibcee Juventus lumiyeen, barbardhac ay galeen, laakiin macalinka mas'uuliyadda ma laheeno, qalad ka dhacay qolooyinka garsoorka iyo VAR-ka keentay kubad gacan laga dhigay oo ilduuf ah inay dhibcahaas ku lumiyeen. Laakiin Tudor sida guud shaqada uu hayo waa heer sare, sida ay Tuttosport ay leeyihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen gabdhaha Talyaaniga iyo mundiyaalaha ay soo qaadeen Davis Cupka tenniska, howlahaasi nala galeen, wax kaloo ajanda kaloo weyn haayaan ma jirto. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiib yaal, caawa kulamo kala duwanaa jiraan oo la ciyaarayo. Napoli iyo Pisa kale Serie A Talyaaniga wuxuu bilaabanaa kulankan 9:45 fiidnimo. Ciyaartii xalab baaqatay Marseille iyo Paris Saint-Germain 9-ka fiidnimo ayay kulankan bilaaban doonaa. Waa mid kamid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee kalaasikada oo tonight la wada sugaya, saaxiibayaal. Akhyaaraya, barnaamijkan wargeysada oo aan qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.